Sugnaay waxaa ka socda xafladda u dabaaldegga guushii maamulka Khaatumo SSC uu ka soo hooyiyey dagaalkii Laascaanood. Sidoo kale aqoonsigii dowladda federaalka ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ayaa halkan loogu dabaaldegayaa. Haddaba madax kala duwan oo ka tirsan Puntland, dowladda federaalka, kuwa xilal horay uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa munaasabadani ku sugan. Munaasabaddan ayaa ah mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay qabaqaabadeeda magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Haddaba munaasabadda ayaa waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo u badan hambalyo.
Haweenka iyo raggaba, kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee wakhtigooda u soo huray inay garab istaagaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo, waxaan idinka mahad celinaynaa, anagoo ku hadlay afka jaaliyadda, wakhtigiina qaaliga ah ee sharafta inaad nagala soo qayb gashaan xafladda soo dhoweynta waxaa weeyaan maamulka SSC Khaatumo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad iga mahadsantihiin wakhtigiina inaad noo soo hurteen. Mudanayaal marweyn, anoo ku hadlaya afka jaaliyadda, waxaan rabaa inaan saddex qodob dul istaago. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro maamulka cusub iyo ku-xigeenkiisa uu hogaaminayo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa Dr. Shiine Ismaaciil Maxamed. Hogaaminta waxay ka mid tahay bulshada meelaha waxa weeyaan bulshadu ama ka dunto ama maaragtay ay ka guulaysato. Waxaan leedahay waa laidin tijaabiyey, aaminaaddii iyo mas-uuliyaddii idinku dhibteena waad ku guulaysateen. Innaguna garabkiina aad naga eegaysaan insha Allahu tacaala. Hore u socda, garbihiina naga fiiriya. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo dowladda federaalka oo u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo maamul ka mida maamulada dalka ka jira. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka ugu horeeya mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan u malaynayaa waxay guteen qodob dastuuri ah oo waajibaad ah, isla markaana waxay muujiyeen dhexdhexaadnimo iyo inay ka go'an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan waxaa weyn u bogaadinaynaa arrintaas haddaanu nahay, anoo ku hadlay afka jaaliyadda SSC Khaatumo ee waddanka Kenya. Waxaan u malaynayaa bulshada reer SNC, waxaan u malaynayaa bulshada reer SNC in muddo ah way ka maqnaayeen masraxa siyaasadda iyo talada ummadda Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaan leenahay we are back insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan ka qayb gelaynaa talada ummadda Soomaaliyeed. Meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka raadin jirnay baan ka raadinaa, bartii aan kaga jirnay baan kaga delgel doonaa. Madaxda dowladda federaalka iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhuna way ku mahadsan yihiin arrintaa ay muujiyeen midnimada. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa shacabka SSC Khaatumo helitaanka midnimada, in la helo dowladnimadan SSC Khaatumo in dhibada u taagnay kuma aysan imaan kala tafaraaruq. Waxay ku timi midnimo bulsho, waxay ku timi wadajir, waxay ku timi isku tanaasul. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay bulshadu midnimadeeda adkayso si aynu uga qayb uga noqonno raadinta ummadda midnimada Soomaaliyeed, innaguna dhexdeena teena adkayno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo halganka ka qayb qaadatay, ficil iyo feker labadaba ku darsatay. Halgankii waa guulaystay. Waxaa weeyaan ummadda reer SSC-na way idinka mahad celinaysaa, wayna idin og yihiin. Dad abaal gudaan nahay, dad garashadeeda u saaxiibaan nahay, dad ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan muddo usoo taagnaa baan nahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya buluuga. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa sidaa annagoo maaragtay inay markiina maaragtay idin garab istaagno. Waxaan rabaa tix gabaya oo yaroo kooban inaan ku darsado oo maaragtay dadka waxaa jira dadna halganka ficil bay kaga qayb qaateen, dadna feker, labadaba waa dul istaagi doonaa insha Allah. Boodada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa bilan lahaa, habeenkiiba waa bilan lahaa bahalkii cawlaaya ragga buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkii bedel shisheeyaa jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado un jeclaa beerka ka ogsooni. Xildhibaan Faarax Macalin, halgamaan weyn, Brofeser Cabdiwahaab, waxay ahaayeen dadkii ummadda Sooma, waxay ka mid ahaayeen dadkii u taagnaa 30-kaa sane ee dowladda Soomaalida burburtay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Rag kale oo badan oo halkan jooga oonan magaalada soo koobi karin baa iyaguna ku jiray. Laxaad waa banaanay hadduu ii bogsado xooggu oo bixiyaha aabbaha ka isugu beego, abaal bara, abaal bura, abaal bura, abaal bar iyo dheeraada, ninba kiisa kaan uga bedeli beerka ka ogsooni. Mar labaad.
Mar labaad waxaan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baad mahadsan tihiin waqtigiina sharafta leh. Waxaan idinka raaligelinayaa, cudurdaar ka bixinaynaa hawshii protocolka ahayd ee systemka ahayd, systematically xoogaa waxbaa naga yara khaldamay taas. Marka insha Allah tacala idinka raaligelinayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, SSC ha guulaysato. Shanta Soomaalida insha Allahu tacaala midaynu raadin doonaa bartii aan Soomaalida midnimada kaga jiraan qofka.
Halgankiina maalin laydiga baahan yahay garab istaagkii maamulka, laydiga baahan yahay garab istaagkii shacabkiina reer SSC. Marka warar baa naga soo kigaaraya, waxaan rabnaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan halgankii kuu socdaa weli waad og tihiin.
Say noqon doontaa. Waxaa ka dambeeyey jimcihii barakaysnaa ee 25-kii August ee laga saaray maamulkii dulmiga ku haystay gobolka Sool. Waxaa ku xigtay taariikhda jimcihii barakaysnaa ee calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynihii ay doorteen dadka reer Khaatumo uu magaalada Muqdisho kala sooga degay diyaaradda isagoo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluuga watay. Waxaa ku xigtay guushaas aqoonsigii 19-kii Oktoobar ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maamul goboleed u aqoonsatay. Maalmaha taariikhiga ah ee ku fadhiya guusha ku qotoma iyo maalmihii toddobaadkii u horreeyey ee 27-kii Disembar ee uu curtay.
Badan iyo jawiga quruxda badan baa mahad u sugnaatay. Waxaan halka uga mahad celinayaa soo abaabulayaashii xafladda, odayaasha sharafta badan leh ee ka soo qayb galay martiqaadkan, ugu horeeyay madaxweynihii hore ee Puntland, prime minister hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Faarax Dawaare.
Soomaaliya aada ugu soo halgamay, meel aala meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa oo soomaalinimada hadda si fiican oogu xeygtay sifa ay midnimada Soomaali u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Anuu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliil aan jeedinaya ma laha. Waad i garteen, soo maaha? Guusha iyo guuldarradana midda adag in la maareeyo waa guusha. Guuldarrada way fududahay sidii loo maareeyo. Soomaaliya baa guulaysatay, Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya baa guulaysatay. Reer SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliya u herseedeen cid kastaba iyo guusha soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Qabiil qabiil kama guulaysanin. Aan wax idiin sheegay, dhegaysta. Mabda iyo ra'yi ayaa guulaystay. Mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen, soo maaha?
Yaasha dhaqanka, nin walba oo meeshan fadhiya darajada uu ku fadhiyaan ku salaami. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. SSC Khaatumo ha guulaysato! Khaatuma guul! Soomaaliya guul! Dhammaantiin guulaysta. Maanta waa maalin weyn oo farxad badan oo muhiim noo ah annaga. Maalmo badan oo hore oo dhibaato ahna waan soo marnay. Ilaahay idamkii maalmahii iyaga ahaa tanaa noogu xigtay. Maalintii midfuxu ku dhacahayey ee ilmuhu dhiban hayey ee gabdhuhu qaxahayeen ee isbitaalka la burburinhayey ee dhaawaca dib loo sii dilahayey, maalintaaba waan soo marnay, waanan ka soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa maalin Aan dawlad nahay, calan leenahay, aqoonsi haysanno, madaxweyne leenahay, ismaqalku uu taagan yahay baan joognaa.
Dadkii soo agaasimay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo xilligooda soo hortay, oo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo baarlamaankii Kenya, baarlamaanka dowladda federaalka, baarlamaanka Jubbaland, baarlamaanka maamul goboleedyada, cid kasta oo ka soo qayb gashayna waxaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa, waa ku mahadsantihiin. Intaan markaan ka gudbo, walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin guul ah. SSC ha noolaato, Khaatumo ha israacdo.
SSC ha guulaysato. Waxaad soo gasheen halgan dheer, halgan oo dhiig ku taabtay, wiilal badan oo dhaadheer oo cadcad ah ku weyseen yaad soo gasheen. Halgankiinu halgannada kale waa ka duwanaa, sababtaa wuxuu ahaa halgan ka dhashay dulmidiidnimo, halgan ay udub dhaxaad u ahaayeen dhallinyaro.